Barnaamijkeena Khamiista ayaynu hore ugu soconayna. Caawa waxaanu ka hadlaynaaba waa kubaddii cagta iyo isboorti iyo ciyaaro. Xulka kubadda cagta ee Ingiriiska ayaa isu diyaarinaya ciyaarta finalka ah ee kama dambaysta ah ee Euro 2020 oo xadda dhacaysa, taasi oo ay fooda isku darayaan xulka Talyaaniga. Waxaana lagu wada ciyaari doonaa dalkan Ingiriiska, Wembley, iyadoo haddii ay guuleystaan ka dhigaysaa inay markii ugu horreysay xulka Ingiriisku qaadaan koob weyn muddo 55 sanadooda. Xalay toole ciyaar xamaasad weyn leh ayaa kooxda uu hogaaminayo Gareth Southgate ee Ingiriiska 2-1 ay kaga badiyeen Denmark. Ciyaarta waxaa lagu qabtay isla garoonka Wembley. 60,000 oo goobjooge ama ka qaybgale ayaa halkaasi ku daawanaya ciyaartoo joogay. Waxaa haddaba falanqeynta caawa igala qaybgalaya ee arrimahaasi kubadda cagta ee qaramada Yurub Maxamed Axmed Daysane, waa khabiirkeenii BBC da ee kubadda cagta, xarunta wararka ee Darton Broadcasting House ayuu fadhiyaa, iyo Falis Faarax oo London degan laakiinse Muqdisho iminka khadka kaga jirta. Felis waxaa iyaduna ka faalloota arrimaha kubadda cagta. Labadiinaba waan soo dhaweynayaa. Waxaan ku bilaabayaa Felis. Marka hore waxaan kuleeyahay soo dhawow. Markaad eegto, haddaad daqiiqad ku tilmaamayso, Felis, Axaddan maxaynu fili karaynaa? Waa halkudhegii Ingiriiska, kubaddu gurigii ay ka bilaabantay ma kusoo noqonaysaa mise Rooma ayay ka degaysaa?
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Daysana waa idin salaamay, bahd BBC do dhan. Axadda waa maalin aad iyo aad ugu weyn Ingiriiska. Waxaa noogu dambeysay, saa la socotidba, 1966dii markii World Cup ka raayeen. Koobkan waa koob uusan Ingiriisku weligiis rayn. Waxaan filaynaa cayaar aad iyo aad u xamaasad badan oo farsamadeedu ay aada u sarreyso, maadaama Talyaaniga ruuxiisa uu waqti dheer uu ka maqan yahay Yurub, laakiin afar World Cup afar jeer uu raayay, uu dhankaas Ingiriiska uga gacan sarreeyo. Laakiin waxaa moodaa labada kooxba inay ku dagaalamayaan in Faransa iyo Spain ay cayaaraha waqtigii ugu dambeeyey, sanadyada ugu dambeeyey ay la wareegeen, ay rabaan inay tusaan inay awoodda football ay labada kooxoodba ay leeyihin ay soo bandhigaan Axadda, ayna kusoo bandhigayaan Wembley. Marka waxaan sugaynaa cayaar ay xamaasadeeda iyo xiisaheeda aada u sarreyso.
Waa tahay. Daysane, adiguna kusoo bood, saaxib.
Ayuu joogaa, gurigiisu haystaa, laakiin sida muuqato Ingiriiska ma u malaynaya inuu yahay Spain. Spain waxay tustay Talyaaniga in laga adkaa karo, laakiin kubad haysashada iyo dhaqaaqa iyo sida Spain ay u dheelayso, Ingiriiska haddii ay u dheelaan inay Talyaaniga koobka ay gurigooda ku hayaan waa dhici kartaa. Khaasatan waxaan qabaa Sterling iyo wiilka kaloo Arsenal u dheela, Saka, cayaartii ay soo bandhigeen oo ay la dheeleen Denmark oo ay weerar geesaha ka weerarayeen, hadday weerarkaas Talyaaniga saaraan inay meeshaas Ingiriiska guulka keeni karto. Laakiin Talyaaniga waxaan qabaa inuu gacanta sare leeyahay oo xoogaay ka awood badan yahay Ingiriiska ayaa aaminsanaha.
Waayahay Dayson, aduu xagga Rooma ayaad u liicday. Haddii aan hore ugu socdoon adiga laftigaa kugu celiyo, xulka Ingiriiska markaad hoos u gashid, Daysanow, maxaa miiska u saaran? Dhankeebay ka fiican yihiin, halkeebay se ka liitaan markaad guud ahaan eegto?
Horta sida aan la soconna, Ingiriiska qadka uu soo maray qad jilacsan ayuu soo maray, sida xaqiiqada markii laga reebo Jarmalka. Laakiin Talyaaniga cayaaro adag ayuu soo maray, Spain oo la dheelay, Belgium oo adagoo la dheelay. Marka dhul oo culus oo soo maray, wuxuuna muujiyey awooduu muujiyey, khaasatan Belgium soo ku reebay Spain oo weerar xoog la 70% kubadda ka haysatay ayuu ka soo raayay. Marka hadda Mancini waxaa u malaysaa inuu istusayo Ingiriiska inuu ka awood badan yahay oo sidii Belgium uu ku sameeyey ku samay doono oo afka hore ku qaban doono, oo waxa loo yaqaano kubadda la dhaho high pressingka, afka hore kooxaa lagu qabto inuu ku qaban doono, awooddaasna uu hayo. Midda kalena Talyaaniga uu ka difaac fiican yahay oo waxaa u malaysaa Talyaaniga difaacooda inuu adag yahay, laakiin Ingiriiska wuxuu aad iyo aad uga fiican yahay Sterling oo la soo baxay wacdaro weyn cayaartii Denmark iyo cayaarihii ka dambeeyeyba. Wixii uu sameynaya hadduu sameeyo, kubadda markuu qabsado, hadduu difaaca la aado, waxaa u malaysaa inuu Talyaaniga qalqal geli karo, meeshaasna oo wax ka keeni karo, cabsi ku abuuri karo, Talyaaniga dib u celi kara. Laakiin Sterling iyo Saka haddii aysan geesaha ka weerarin, waxaan ognahay Kane inuu gooldhalinta ku fiican, laakiin Kane orod badan ma laha. Marka saas daraaddeed Talyaaniga hore ayayba ku qabanayaanba. Marka kolley waa cayaar aad iyo u adag ayay meeshaas aan filaynaa inay ka dhacdo.
Felis, xagga Talyaaniga haddaad eegto, Felis, ood culayska saarto Talyaaniga, maxaad is leedahay miiska way u saaran yihiin? Talyaanigu dhankeebaad is leedahay wuu ku awood weyahay, dhankeebaad is leedahay wuu ka liitaa markaad eegto xulka Talyaaniga?
Xulka Talyaaniga waxay ku fiican yihiin, waxay leeyihiin khibrad. Raggooda isla cayaaraya ay ku jiraan, maxay ahayd, Chiellini iyo Bonucci, 12 sano Juventus iskala ciyaarayaan, ciyaarta waa isla yaqaanaan, waa isla soo ciyaarayaan. Weliba Chiellini 2006 markay World Cup raayeen ayuu ciyaarayay. Waxay kale ku adag yihiin Mancini oo macalinka ay haystaan oo macalin qaran ah.
Oo Napolina soo maamulay Premier Leaguena, Man City Premier League la raayay, ciyaartoyda Ingiriiskana aad iyo aad u kala yaqaana. Marka khaasatan marka loo fiiriyo ilaa iyo hadda Talyaaniga game kastay soo cayaareen tartankan way soo raayeen, oo maxay ahayd ciyaartii ugu adkeyd oo ay adeegba kala kulmeen waxay ahayd Spain. Iyada ruuxeeda iyadoo lasoo weeraray ayay haddana ay guul kasoo hooyeen. Marka waxay ku fiican yihiin khaasatan marka loo fiiriyo dhaqan ahaanba Talyaanigu waa koox difaac, laakiin waxayna tuseen dhowaan, waxayna tuseen dhinac kale oo ayaga aan hore aan uga baran, oo weerarkoodu ayaa aad iyo aad saa'id u ahaa. Marka Talyaanigu labadaas dhinacba maaragtay waxaa laga yaabaa inay isbeddel ay keenaan, sidii Spain oo kaleeto difaac ugu galeen Ingiriiska ay ugu galaan, ama weerarka horeeto aan hadda aan ku aragnay inay dib ugu laabtaan saddexda game ugu dambeysay oo cayaarayeen ay ula cayaareen Ingiriiska.
Waan gartay. Waxaan daysane, markaad eegto markii dhowdood ka dhawaajisee, markaad eegto Sterling iyo Saka iyo safka hore ee Ingiriiska, nimanka weerarka ku jira, iyo markaad eegto difaaca Talyaaniga, waxaa saxaafaddu qoraysay oo dadka faalla qoreenka sidiinoo kale ka hadlayeen in laga yaabo Sterling iyo inay difaaca Talyaaniga ay dhibaato u keeni karaan oo xitaa ay penaltiya sababi karaan, waayo Talyaaniga oo rag culculus xagga dambe ay ka ciyaarayaan, nimanka dhalinyarada ee Ingiriiska u ciyaaraya safka hore in ay dhibaato weyn ku keento. Taas sidee baad u aragtaa?
Marka Sterling iyo Saka aad iyo aad ay u orod badan yihiin, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Talyaaniga naftigiisa. Waxaan u malaynayaa Ingiriiska fursad inuu haysto. Cayaartii Austria waxay ku dheeleen Talyaaniga Wembley ku dheeleen, saacadaa lagu daray, saacadahaasay ku badiyeen. Cayaartii kale Spain ay la dheeleen Wembley ay ku dheeleen, ayadana waa aragtay dirqigay ku fakadeen, rigooryaalay ku dheeleen. Marka labadii cayaar ay ku dheeleen Talyaaniga ay Wembley ku dheeleen, labadaba si dirqigay kusoo baxeen. Hadda waa tii saddexaad ay Wembley ku dheelaan. Way dhici kartaa arrintaas inay Ingiriiska ay ka faa'iidaystaan xaaladaas oo Talyaaniga xoogaay ku adag garoonkaas oo Wembley ku adag. Marka labadan wiil ah ka dhawaajisana, waxaan la soconnaa inay yihiin wiilal aad iyo aad u dheereeya. Khaasatan waxaa dhici karto habeen dhoweed waxaa umalaysaa Saka markuu daalay in la keenay Grealish, Grealishna cayaarta inuu wax ka bedelay oo goolkii labaad uu dhaliyey. Waxaan qabaa haddii tababaraha uu kusii haylaha Grealish in gool saddexaad ay dhalaya, laakiin Southgate cabsi oo qaba daraaddeed wuu bedelay, wuxuuna keenay cayaartoy difaac ayuu keenay, difaac ayuu sii adkaysta. Haddana waxaan ka cabsi qabaa Talyaaniga markuu la dheelayo inuu difaaca kordhi doono oo difaaca ka dhigi doono saddex dambe iyo laba geesaha ka socoto, oo difaaca aad iyo aad u adkay doono. Taasna gacanta sare waxay sii doontaa Talyaaniga ee ulba Talyaaniga weerar ku socday. Sida ay Phyllis u sheegtana, Mancini, Roberto Mancini, wadankan ayuu macallin ka noqday oo City ayuu wax la qaaday, wuu yaqaanaa Wembley. Laakiin khaasatan lafsaantiisa City, markuu City u joogay FA Cup ayaa waxaa looga qaaday, Wigan ayaa uga qaaday Wembley. Waxaa kaloo Wembley uga adkaatay xilligii Sampdoria uu la dheeli jiray ayaa Barcelona uga adkaatay. Laftigiisa macallin ahaan laba mar ayaa looga adkaaday, laba maroo kalena si dirqiya ayuu qaranka Talyaaniga ku badiyay. Marka xaaladaasna way dhici kartaa in Ingiriiska ay saaciddo ee meeshaas ay guul ka helaan, way dhici kartaa.
Waad mahadsantahay, Dayson. Felix, markaad eegto Talyaaniga, ma odhan karnaa, waxaad sheegtay inay khibrad badan leeyihiin oo ay ciyaar fiican yihiin saa Daysana sheegay, laakiinse qofka daawaday Talyaaniga iyo Spain waad arkaysay farcididood bay Talyaanigu ku baxsadeen. Waxaad moodaysay Talyaaniga in la hafiyey oo runtii ay ahaayeen team aad iyo aad looga horeeyo xagga weerarka, welibana dhexda laga haystay markaad eegto kooxdii Spain oo ahayd koox runtii marka hore la odhan jiray aad bay u adagtay. Marka taasi miyaanay rajo weyn siinin kooxda Ingiriiska oo safka hore ay rag aada u dheereeya ku jiraan?
Run ahaantii, Cabdiraxmaan, ma siinayso, sababta ah waxayna baraysaa Talyaanigu inuu ciyaartiisa markay rabaan ay bedeli karaan. 10-kii daqiiqo ugu horreysay waa loo wada naxsanaa in maaragta Talyaaniga la laqo, ilaa iyo dhowr gool in laga dhalinayaan aan rajaynaynay. Banooniga haysashadiisa waxaa ku badnayd Spain, laakiinse waxaa moodaa marka pressureka inay u dul qaadan karaan. Khibradda ay Talyaaniga leedahay waxaa ka mid ah inay pressureku markuu yimaado ay isrogi karaan. Macalinka uma baahna inuu u sheego, ayaga 11-ka cayaaraysa dhexdooda ayaa cayaartii bedeleen oo difaac u galeen. Sababta waxa waaye waxay dhaheen waxaan ka istaajinaynaa Spain inaysan gool naga dhalin. Gooshan ayagaa xataa Talyaanigu kula hormaray oo Chiesa gooshu ka dhaliyo quruxda badnayd. Marka ha calashaan waa laga yaabaa Ingiriisku intuu cayaartaas intay daawadaan inay is yiraahdaan haddayba Spain oo weerarka ay u dulqaadan waayeen, annaguna sidoo kale aan ku dayno. Laakiin haddaa fiirisid, Ingiriisku hal gool keliya laga raayay tournamentiga dhan, siduu u bilowday hal gool keliya laga raayay. Iyaga ruuxoodu waa koox baqaysa oo pressureka ka baqaysa ah, maadaama maaragta saxaafadii iyo culayska shacabku ay sugayaan inay mar ay Ingiriisku uu koob soo hooyo ilaa iyo 66-dii ayaa waxaa saaran culays kaleetay. Laba semifinal ayuu Southgate uu gaarsiiyey Ingiriiska, waxaana ka reebay waxay tahay isagoon marnaba ogolaaneyn inay ciyaartoyda oo weliba tayadooda ay aada u sarreysa inuu xorriyad uu siiyo ay ku cayaaraan.
Okay, Waad mahadsanta, Felis. Dayson, waxaan kusoo gabagabeynayaa. Dayson, waddanka waad joogtay, Premiershipka in badan baad ka warramaysay, waad taqaanaa jawiga guud. Sidee baad u malaynaysaa jawiga waddanku sida uu yahay iminka, dareenka la qabo iyo siduu noqon doono haddii Ingiriisku koobka qaadaan?
Ay qaadaan, waxaa u malaysaa waddanka oo dhan in maalinta Mondayda waxaa u malay doonaa in nala fasaxi doono, ay maalin fasax naqon doonto hadday Ingiriiska qaadaan. Laakiin bidhan waxaan rabaa inaan kuugu daro, Mourinho ayaa kooxda Juventus ka badi waaya Champions League. Nimankan oo hadda la sheegay, Chiellini iyo Bonucci ayaa joogeen. Marka wuxuu dhahay nimankan in la maro waa si lagu maro waa adagtoor, waa jaamacad inaa uga soo baxday u baahanta u dhahay sida difaac ay u galaan. Marka Talyaani hadday rabaan inay difaac galaan, cid ka soo saari karta male. Mourinho ka soo saari waaye. Marka ma u malaynayo Talyaaniga hadda inuu difaac geli doono. Cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaan fiirsan doonaa.
Waa tahay, Dayson, ninba dhan u badi, dadna Ingiriiska badinaya leeyihiin, Daysonna Talyaaniga ayuu culayska saarayaa, laakiin waynu arki doonaa. Farda la isku hayo, maxaa la iskaga faaninaya, hadda la ciyaaraya. Dayson iyo Felis baan mahad celinayaa. Barnaamijkii Caawiya Caalamka oo aan anigoo Cabdiraxmaan Bidhaan idiin soo jeedinayay, isaguna waa gebagabadiisii. Waxaanu idin leenahay dhammaantayo waa mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.